أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Kelimadan ciwaankeedu waxa weeyaan, saad maqlayseen ama aragteenba, taxdiiru alcuqalaa min mujaalasati ahli lahwaa. Ciwaankana wuxuu shamlisanayaa dhammaan ahlul ahwaaga, hadday yihiin qolyaha gaaloobay oo diinta islaamka ka baxay, iyo hadday yihiin kuwa ahlulbidaca ah, iyo hadday yihiin kuwa fusaaqda ahba. Laakiin ahlulcilmigu markay ahlul ahwaa ay sheegayaan, sida agtarka kalaamkooda wuxuu ku dhacayaa dadka ahlulbidaca ah. Rabbuna jala wacalaa wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiidin gayrih waima yunsiyanaka ashaydaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Aayadda Ibnu Jariir Adabari raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: yaquulu llahu tacaala dikruhu linabiyihi Muxamed sala allahu caleyh wasalam: waidaa ra'ayta ya Muxamed almushrikiin aladiina yakhuuduuna fi aayaatina alatii anzalnaaha ilayka wawaxyina aladii awxaynaahu ilayk. Markaad aragto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mushrikiinta oo dhex dabaalanaya aayaadkanaga, aayaadkii aan kugu soo dejinnay iyo waxyigii aan kuu waxyoonnay, wa khawduhum fiihana wuxuu noqonaya, kaana wuxuu ahaa istihzaa'ahum biha wa sabahum man anzalaha wa takalama biha wa takdiibahum biha. Istihzaagooduna wuxuu ahaa jeesjeeska ay ku jeesjeesayaan aayaadka Alle ay ku qoslayaan, iyo wasabahum caydooda ay caayayaan man anzalahaa, allihii soo dejiyey, oo watakalama bihaa ku hadlay aayaadkaas, iyo wa takdiibahum biha, iyo beeninta aayaadka ay beeninayaan ayuu ahaaye. Fa acrid canhum, arrinkaas markaad aragto ka jeeso oo ka jeedi canhum biwajhika, waqum canhum walaa tajlis macahum, kana istaagoo hala fadhiisanin qomkaas, xataa yakhuduu fi xadiidin gayrihi. Yaquulu xataa ya'khuduu fi xadiidin gayri alistihzaa'i biaayaati illah, ilaa ay dhex galaan sheeko kale oon ahayn aayaadka Alle jeesjeeska ay ku jeesjeesayaan, oo min xadiidihim baynahum, sheekada kale oo dhexdooda ah, ilaa ay dhex galaan oo aayaadka Alle jeesjeeskooda ay ka tagaan, ha la fadhiisanin kuwa ayaga ah. Wain ansaaka ashaydaanu nahyanaa iyaak can iljuluusi macahum walicraadi canhum fi xaali khawdihim fi aayaatina huma dakarta dalika faqum canhum walaa taqcud bacda dikraa dalika maca alqowmi aldaalimiin aladiina khaaduu fi gayri aladi lahum alkhawdu fiihi bima khaaduu bihi fiihi, wadalika huwa macnaa dulmihim fi hada almowdic. Wuxuu yidhi, haddii mataqaana markaas shaydaanku ilowsiiyo nahyigii aan kaa nahyin inaad la fadhiisato qoomkaas xaaladda ay khawdka ku jiraan fii aayaati illaah, kadibna aada xasuusato, ka istaag oo ha la fadhiisanin kuwaas dhaalimiinta ah oo dhex gelaya aayaadkii Alleh bigayri cilmin, ilaa ay sheeko kale qabsadaan oo aan ahayn sheekadaas ay ka sheekeynayaan aayaadka Alleh oo khawdka ah. Dulmiga la sheegayana mowdican oo maca alqowmi adaalimiin ay leeyahayna waa saas, waa khawdka ay ku sameynayaan aayaadka Alle subxana wa tacaala, oo ay cilmi la'aan kaga hadlayaan oo baatil kaga hadlayaan oo jees jees ay ku jeesjeesayaan. Imaamku markaa kadib wuxuu sheegay aqwaashii salafka oo arrinkaa ku saabsanaa, sida caadadiisa bay ahayd.
Waxaana aqwaashaas ka mid ah qowlu Abi Jacfar buu yidhi oo ah bisanadihi intuu ku keenay: laa tujaalisuu ahla alkhusuumaat fa inahum aladiina yakhuuduuna fi aayaati illah. Hala fadhiisanina ahl khusuumaadka, dadka dooda iyo muranka kitaabkii Alle subxana wa tacaala ku haya. Fa inahum aladiina yakhuuduuna fi aayaati illah, kuwaasi waa kuwa dhex dabaalanaya aayaadka Alle oo Alla qur-aanku sheegay. Kalaamkaasi waa kalaamkii Ibnu Jariir Adabari raxmatullahi caleyhi fi tafsiirihi. Asheikh Annaasir Assacdiy raxmatullaahi calayhi asaguna tafsiirkiisa wuxuu yidhi: almuraadu bilkhawdi fi aayaati illahi atakalumu bima yukhaalifu alxaqa min taxsiini almaqaalaati albaatilati waddacwati ilayha. Muraadka laga leeyahay khawdka aayaadka Alle waxa weeyaan atakalumu, in lagu hadlo, bima yukhaalifu alxaqa, wax xaqa khilaafsan aayaadka Alle in laga sheego oo laga soo naqilo oo lagu tafsiiriyo, oo ka ahaatay min taxsiini almaqaalaati albaatila, maqaalaadka iyo odhaahda baatilka ah oo ahlubidcu ay sheegeen ama ahlubaatilku ay sheegeen in aayaadkii Alle lagu tafsiiriyo oo lagu macneeyo, iyo wadacwati ilayha, iyo maqaalaadka baatilka dadka in loogu yeedho si ahlubidcu ay sameeyaan, inta aayaadkii Alle subxaana watacaala macno baatila saaraan, kadibna inay ugu yeedhaan oo yidhahdaan macnahaas ayaa xaqa oo madhabkaas ayaa xaqa oo aayaadkaas ha tusaya iyo wax noocaasoo kale inay sheegaan. Iyo wa madxi ahliha, iyo dadka baatilkaas ka diin dhigtay in la ammaano, waxay ka mid tahay alkhawdu fi aayaat illah. Marka walicraadu can alxaq, iyo xaqi oo laga jeesto, iyo walqadxu fiihi, xaqi oo yani la dacniyo oo wax laga sheego, iyo wa fii ahlihi, ahlkiisa wax laga sheego. Kulli waxaasoo dhan waxay noqonayaan alkhawdu fi aayaati illahi. Muraadka aayadda ayaa wuxuu noqonayaa oo ah alkhawdu fi aayaati illahi, aayaadka ay ka hadlayaan ayaa macnuhu wuxuu noqonayaa macnaha baatilka ah oo la dhex dabaasho oo xaqii la duudsiyo, baatilkiina la buunbuuniyo, ahlxaqii meel looga dhaco, ahlbaatilkii la ammaano, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Fa amara Allahu rasuulahu sala allahu caleyhi wasalam aslan wa ummatahu tabaca. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu faray nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam asal ahaan, ummadiisana tabac ahaan uu faray, idaa ra'w man yakhuudu biaayaati illahi bishayin mima dukir, markay arkaan cid dhex dabaalanaysa Ilahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala shay kamida wixii la sheegay oo hadda aan soo xusnay, bilicraadi canhum wa cadami xuduuri majaalisihim, inay ka jeestaan majaalistoodan aan xaadirin, majaalistooda iyo meelahay fadhiyaan inaysan xaadirin. Nebi Maxamed sal aleyh wasalam baa la faray, ummadiisaa la faray in laga fogaado baatilka iyo ehelkiisaba. Wa xuduuri majaalisihim alkhaa'idiina bilbaatili walistimraari calaa dalika xataa yakuuna albaxthu walkhawd fi kalaami gayrihi. Arrinkaa in lagu sugnaado oo laga fogaado baatilka iyo ehelkiisaba ilaa ay mataqaanaa ka dhex galaan arrin kale oo baatilkaas aan ahayn aayaadka Ilaahay ay khawd ku sameynayaan. Wa qaala tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fi xadiidin gayrih inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi, waqad nazla, waqad nuzila, waqad nazala, saddex qiraba Ibnu Jariir Dabari uu soo guuriyey, macaanidoodana insan isdiidaynin buu sheegay. Halkan inay waqad nuzila tahayna uu rajaxay. Macnuhu markaa uu noqonayo waqad nuzila calaykum, waxaa laydinku soo dejiyey xaqiiqe ee kitaabka Alle yani laydinku sheegay, oo aayaddan aayaddii hore tilmaamaysaa, aayaddii hore ee aayaddan ishaaraysaa. Waxaa kitaabka laydinku sheegay oo Alla idinku sheegay an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha, haddaad aragtaan aayaadkii Alle oo lagu gaaloobayo oo wayustahza'u biha, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, ha fadhiisanina macooda. Dadka waxaa samaynaya hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih, ilaa ay dhex galaan sheeko kale oo sheekada baatilka aan ahayn. Inakum idan mithluhum, haddaad dhex fadhiisataan oo dadkaas baatilka ku jira oo aayaadka Ilaahay alkhawd ku samaynaya haddii aad la fadhiisataan, Ayagoo kalaad noqonaysaan. Inakum idan mithluhum, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilaahay gaaladii munaafiqiintana maadaamay kufri iyo gaalnimo iyo baatil ay ku midoobeen, Ilaahay wuxuu ku midaynayaa jahannamo subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Ibnu Jariir Adabari raxmatullahi calayhi aayaddaas wuxuu yidhi: wa fi hadihi alaaya addalaalatu alwaadixa ama addilaalatu alwaadixa, labadaad dhihi kartaaye, waxaa ku sugan dalaalo cad oo ahaatay cala annahyi can mujaalasati ahli lbaatili min kuli nawcin min almubtadicati walfasaqati cinda khawdihim fi baatilihim. Nahyi cad baa ku sugan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu nahiyey in lala fadhiisto dadka ahlubaatilka ah, noocay doonaan ha ahaadaane, mubtadico iyo fasaqo iyo waxay doonaan ha ahaadaane, markay dhex gelayaan Ilahay aayaadkii subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: wabinaxwi dalika kana jamaacatu min alaimati almaadiin yaquuluuna ta'awula minhum hadihi alaaya. Arrinkaa aan sheegay ayaa jamaaco ka mid a a'imadii tegey oo isaga yani kuwii kasii horreeyey buu tilmaamayaa, yaquuluuna kuwa dhaha ta'awulan minhum, iyagoo aayaddan tafsiirsanaya oo macnaha saaraya, waxay odhan jireen: inahu muraadun biha annahyu can mushaahadati kuli baatilin cinda khawdi ahlihi fiihi. Waa nahyi la iska reebay in la mushaahadeeyo baatil kasta noocu doona ha ahaadee, markay dadkaas ehlu baatilkiihi baatilkooda ay dhex gelayaan. Kadibna aathaar buu sheegay sheekhu raxmatullaahi calayhi. Aathaartaas marka waxaa ka mid ah inuu sheegay Cumar bn Cabdilcaziiz raxmatullaahi calayhi inuu garaacay qoom uu ku qabtay sharaab, deedna lagu yidhi nin saa'im baa ku dhex jira, wa fiihim saa'imun, mid sooman baa ku dhex jira, xalay ninkaasi uu sooman yahay. Faqaaluu waxay dhaheen: ina haadaa saa'imun. Fatalaa, deedna wuxuu ku dul akhriyay aayaddan oo ah: falaa taqcud macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih inakum idan mithluhum, ayuu ku dul akhriyey. Yani isagana dadkii la garaacay baa lagu daray, sababtoo dadkaas ilbaatilka ah la fadhiisuu la fadhiistay buu ku xukum noqday oo ka kici waayey. Ashaykh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi: wakadalika almubtadicuun cala ikhtilaafi anwaacihim, faina ijtimaacahum calaa baatilihim yatadamanu alistihaanata biaayaati illahi, liannaha laa tadulu ilaa cala alxaq walaa tastalzimu ilaa sidqa. Wuxuu yidhi dadka mubtadicada ah waa nooc cala ikhtilaafi anwaacihim, saas weeyaan, sababtoo ah yani waxay noqonayaan dadkaas alkhawd fi aayaati illahi ku dhex jira ay noqonayaan, oo ay tahay inaana la fadhiisanin, sababtoo ah fa ina ijtimaacahum calaa baatilihim, kulanka ay ku kulmeen baatilkooda, yatadaman wuxuu shamlisanaya alistihaanata biaayaati illah, aayaadka alle istihaano ay ku samaynayaan ayuu shamlisanaya, liannaha maxaa yeelay laa tadullu ilaa cala alxaq, aayaadku xaq mooyaane wax kale ku tusi maayaan, ayaguna baatil bay u deliishanayaanoo aayaadkii waxay u majar habaabinayaan oo u afduubayaan baatil waaya. Walaa tastalzimu ilaa sidqaa, aayaadku run mooyaane wax kale oo baatili ka laazimi maayo, ayaana waxay ka laaziminayaan baatil. Bal wakadalika yadkhulu fiihi xuduuru majaalis almacaasi walfusuuqi alatii yustahaanu fiiha biawaamir illahi wa nawaahihi. Wuxuu yihi xataa waxaa soo gelaya, iska dhaafe, waxaa soo gelaya in la xaadiro majaalis dadka ehel macaasida ah iyo dadka fisqiga iyo waxaas ku dhex jira oo Ilaahay awaamirtiisii iyo nahyigiisii lagu fudaydsanayo. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad muhiimo weeyaan oo cid kasta oo diintiisa danaynaysa iyo aakhiradiisa uu ku dhooroofo. Axaadiista baabka kusoo arortay aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah saxiixaynka xadiidka ku jira, xadiis Abi Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yihi: mathalu jaliisi asaalixi wassuu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, faxaamilu lmisk ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Xadiidku mathal iyo mahmaah ayuu nebigu ku sameeyey caleyhi salaatu wasalaam, oo dadka ahlu baatilka ah la fadhiisigooda iyo dadka ahlulxaqa la fadhiisigooda uu ku kala mithaaliyey laba shaksi oo dadku ay yaqaanaan. Wuxuu yidhi, ama laba sinfi oo dadku ay yaqaanaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu jaliisi saalixi, jaliiska saalix ah, qof fiican ood la fadhiisatay mathalkiisu, iyo wasuu'i, iyo saasoo kale jaliisa suu, qof xun ood la fadhiisatay, waxay u kala dhigmaan ka xaamil miski wa naafikhi ilkiiri. Qof miski, yacni waxyaalaha la carafsado waxa ugu udgoon weeye, qofka haysto kaa xambaarsan oo wato oo gadaya, iyo wa naafikhi ilkiir, iyo qofka afuufaya bahashan buufintaa oo biraha lagu sameeyo oo dadka birta sameeya ay afuufaan. Labadaa nin oo kale ayay kala yihiin. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Qofka xaamilmiskiga ah saddex mid ka mid un baad ka heli, marnaba faa'iida la'aan dhici maysid. Inuu ku siiyo ama ha kuu mariyo dee, ama bahalkaba ha ku siiyaba, miskigaba ha ku siiye, inaad mataqaanaa aad uu ku siiyo, ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu, ama inaad mataqaanaa aad ka gadato, wa ima an tajida minhu riixan dayiba, wa ima inaad ka hesho caraf udgoon oo dadkaa u marmarinayo iyo waxa u baroobaynayo ay caraf fiican kaasoo gaadho udgooni. Waxaa ku hadhay kan oo naafikhulkiirka ah, asagana dhib mooyaane wax kale ka faa'iidi maysid. Oo waxaa leeyahy naafikhulkiirkii imaa an yuxriqa thiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiitha. Yacni laba mid bay noqon: inuu dharka kaa gubo oo dhimbiilahan duulaya iyo dabkan ka duulayaay ay dharka kaa gubaan, dabkan ka duulaya ninka wuxuu shidayo inuu dharka kaa gubo, iyo in aad ur qarmuun ka dareento, ilan waxyaalahan la gubayo waxyaala uraya baa ku jira, marka khasaaran baad kala kici. Marka qofka ehlul xaqa ah haddaad la fadhiisato oo sunniga ah oo diinta Ilaahay xaqa ahayd kuu sheegaya, kuu taqriirinaya, kugu boorinaya, baadilkii kaaga digaya, faa'iido mooyaane marnaba wax kale kala kici mayso khasaare ah. Bikhilaafi alcagsi, kan oo kale oo mataqaanaa ehlbaatilka ah la fadhiisaad la fadhiisato khasaaro baad ka faa'iideysaa, oo waxa weeyaan inuu baatilkiisa kuu qurxiyo, xaqiina ku necbaysiiyo, dembi iyo khaflo iyo qaswatulqalbi aad ka qaado yun baad ka faa'iideysaa. Marnaba yani faa'iida kaasu gaari mayso, khasaare mooyaane. Axaadiista waxaa ka mid ah, axaadiista way badan tahay, waxaa ka mid ah xadiidkii fii sunan Abi Dawud, Tirmidi ku jiray iyo keyrkoodba, xadiid Abi Hureyra radi allahu tacala canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaal: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Shaksigu, alrajul yani shaksigaa laga wadaaye, alrajulu shaksigu calaa diini khaliilihi, diinta saaxiibkiis ayuu ku dul sugan yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, marka ha iska fiiriyo midkiin cidda uu saaxiib ka dhiganayo oo uu khaliil ka dhiganayo, ha iska fiiriyo. Ma aha yani qof kasta inuu saaxiib ka dhigto, waa inuu la saaxiibo dadka akhyaarta ah oo uu aakhiri adduunba faa'iido ka helayo. Waxaa kaloo ku sugan fi sunan Abi Dawud, Tirmidi, xadiid Abi Saciid radi allahu tacaala canhu oo nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun. Hala saaxiibin ilaa qof mu'mina mooyaane, qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo wanaagsan mooyaane qof kale hala saaxiibin. Dacaamkaagana yuusan cunin ilaa taqi mooyaane, qof Alla ka baqaya mooyaane qof kale ha soo dhaweysanin oo gurigaaga ha keenin dadka fusaaqda ah, dadka ahlulbidaca ah, dadka mataqaanaa ahlu dalaalka ah ka fogow, ehelkaagana ka foge. Adilada kusoo aroortay marka baabkaas aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Su-aal baa marka isweydiin mudan. Su-aashaas waxa weeye, qofka hadduu yidhaahdo mathalan cilmi baan ugu leehayoo waan iska ilaalin karaa bidacooda iyo dalaalkooda, se laakiin cilmi kale oo ay hayaan baan kasoo faa'iideysan, arrinkaas ka waran, arrin saxa ma tahay? Jawaabtu waxa weeyaan maya.
Sababtoo ah makriga Alle cid ka aamin noqonaysaa ma jirto. Falaa yamanu makra Allah ila alqowm alkhaasiruun. Adilada aan sheegaynay oo dhanna arrinkaas ka soo horjeedaa oo idlaaqaysay in laga dheeraado dadka ehlbaatilka ah oo aan loo kala saarin qofka caalimka ah inuu isagu ka faa'idaysan karo culum kale ay hayaan, iyo mataqaana ma sheegin dadka caamada keliya inay khaas ku tahay. Adiladaas adila caamaba ay ahayd oo waxaa kulli dadka o dhan shamlisanaysa inay ka fogaadaan dadka ehlbaatilka ah. Rasuulka Ilahi waxay ku soo degayo calayhi salatu salaam ayaa la yidhi ka fogow oo macsuum ah, famaa baalku marka cid ka sokaysa. Adilada kale oo tusaysa waxaa ka mid ah fii sunan Abi Daawud wakayrihi waxaa ku jira xadiid Cimraan bin Xusein radia allahu tacaala canhu oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man samica adajaala falyan'a canhu, qofkii dajaal maqlaay ha ka fogaado. Fawallah ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsibu anahu mu'minun. Yaxsibu iyo yaxsabu labadaba dee laba luqoo jira wey macruuf ah. Marka wuxuu u malaynayaa inuu yahay qof mu'min ah, taasuu is leeyahay, deedna uu raacayaa mima yabcathu bihi min ashubuhaat. Dajaal waxyaalaha uu soo daynayo shubahaadka ah badnaanshahooda awgeed, qofkii islahaa muumin baa tahay oo ku kadsoomi maysid, wuu raacayaaba, wuu gaaloobayaa, walciyaadu billah. Waxaa kaloo la og yahay oo ahlucilmigu ay sheegeen in badan oo a'imo ka mid ah min a'immati alaclaam wa xufaad alxadiid ahaa inay ku kadsoomeen bacd ahlilbidac. Waxay ahlucilmigu sheegaan Cabdirazaaq Assancaani maca jalaalatihi inuu ku kadsoomay Jacfar binu Sulaymaan Addubaci, deedna tashayucuu ku riday, uu shiicoobay, yani shiica gashay, tashayuc baa galay, ma garatay. Saasoo kale Imaam Albayhaqi raxmatullaahi calayhi Ibnu Furak ayuu isna ma taqaannaa ku fidnoobay, markaasuu ashcarinimo ku riday. Waxaa ka mid ah Abudar Alharawi maca jalaalatihi inkhadaca, wuxuu ku kadsoomay asna ammaantuu ammaanay Daaraqudni oo sheekhiisa ahaa uu Albaaqilaani uu ammaanay, deedna uu ku riday asna shay ka mid ah ashcarinimadka. Way badan yihiin. Cimraan bin Xidaan ninkaas la dhihi jiray ayaa ka mid ah, Cimraan oo khaarijiga noqday. Awalkiisi hore khaariji ma ahayn, nin fiican buu ahaa oo weliba ahlcilmi ah. Gabadh buu ku fidnoobay, gabadh ayaa mataqaana haddii la yidhahday fidnaysay oo ilaa uu ammaano ninkii dilay Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, oo uu yidhaahdo: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa cinda di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda allaahi miisaana. Ilaa gabay noocaas uu ku tiriyo u ammaano ninka asaga aho Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, oo calaa qeyd alxayaa isagoo ku sugan nabigu sal alay wasalam janno ugu bishaareeyey. Marka cilmi baan leeyahay oo hebel baan ninkaas ehlbidcaan la fadhiisanayay oo cilmigaygaan iska ilaalin bidcadiisa, wax soconaya maaha, wax jirana maaha. Alquluubu daciifa, quluubtu waa daciif, walshubuhaatu khadaafa ayaa la yidhahdaa. Shubuhaadkuna way dafid badan yihiin. Waxaa kaloo su-aal kale ah, ma dhici kartaa qof sunni ah inuu ahlbidaca la joogo umacooda uu ahaado, ehl sunnahana uusan u imanin, deedna saa uu kaga mid ahaado dadka ehl sunnaha ah, inuu ahlbidaca iskala dhex joogo, wax kasta iskala mushaarakeeyo, ehl sunnahana mataqaana uusan ka mid noqonin, waxba la wadaagin, kadibna la yidhahdo qof sunni ah weeyaanoo maadaama ahlbidacaas uu haddii la yidhahday uusan ka mid ahayn oo waxay aaminsan yihin uusan aaminsanayn, dee waxbaan ka baranaynaa. Arrinkaasi arrin saxa ma yahay? Ayana sax ma ah, waxba kama jiraan. Sababtoo arrintaas waxaa ka hor imanaysaa adiladii faraha badan sheegaynay oo sheegaysay dadka ahlbidaca in laga fogaado, laga dheeraado. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: al arwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdu waa junuud mujanada ah, Wixii isgarta oo isfahmaya oo wada socon karo oo qalbigoodu midaysan yahay wuu isu imanaya. Wixii is inkirana oo hadday arwaaxdaas is inkirto ayana mataqana waxa weeyaan way kala tegayaan oo isu iman maayaan. Marka ma dhici karto qof ehel sunnaha la socda oo qalban wa qaaliban kula socda oo muctaqadkooda aaminsan, ehel bidacaasna khilaafsan oo waxay aaminsan yihiin kasoo horjeeda, inuu mataqaana arrinkaa uu sameeya wax dhici kara maaha, oo uu ehlbidcii la joogo, ehlu sunnihiina ka fogaado, kadibna saa uu ku sheegto inuu yahay min ahli sunna. Aathaar badan baa jirta oo arrinta ayada ka hadlaysa. Waxaa ka mid ah atharka mashhuurka ah Alawsaaci, Cabdiraxmaan bin Camar bin Abi Camar, Abu Camar Alawsaaci radi allahu tacala canhu, imaamkaas mashhuurka ka ah oo ah man satara calayna bidcatahu lam takfa calayna ulfatuhu. Wuxuu yidhi qofkii ay naga qarsoonto anaga ama isaguba naga qariya bidcadiisa, qofkii bidcadiisa naga qariya waxaan naga qarsoomaynin cidda uu u dumayo ulfada u ah, cidda uu u dunmayo ayaa naga qarsoomaynin. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu atharkiisa odhanaya: inamaa yumaashi arajul wayusaaxib man yuxibuhu waman huwa mithluh. Wuxuun la saaxiibayaa qofkuu la soconayaa cidda uu jecel yahay iyo cidda uu mataqana isku midka yihiin, cidda unbuu la socon, sababtoo ah qalbigu maba siinayo cid kale inuu la joogo. Shubat bn Xajaaj Abu Basdaam Alcataki raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi: wajadtu maktuuban cindii inama yusaaxibu arajulu man yuxibuhu. Waxaan helay agteeda aan ka helay inuu la saaxiibayo qofku cidda mataqaana uu jecel yahay, cidda uu jecel yahay buu la saaxiibay. Marka haddaa aragto qof la saaxiibay dadkaas ahlbidca, dee wuu jecel yahay. Haddaa aragto qof la saaxiibay ahlu sunnahana, dee wuu jecel yahay. Wahaakada miisaankaas qabso. Waxaa soo galay Baghdad nin la odhan jiray Muusa binu Cuqba Asuuri. Deedna Imaam Axmed baa loo sheegay raxmatullahi caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, man nazala wa ilaa man ya'wi. Waxaad fiirisaan bal cidda ninkaasi uu ku soo degay oo uu soo martiyey iyo cidda mataqaana uu u dulmaya xaggiisa fiiriya. Yani si loogu xukumo ciddaasaa lagu xukumi inuu macooda yahay, inuu ku caqiide yahay, inuu ku mabda yahay. Waxaa kale oo Maxamed bin Cabdillaahi Alghulaabi laga wariyey inuu yidhi: yatakaatamu ahlu lahwaa'i, alahwaa way qarsanayaan kula shayin ila ata'aalufa waasuxba, ilaa mataqaana ta'aalufka iyo suxbada mooyaane, oo laga wado mathalan inay mataqaanaa iska hayn karaynin oo aysan ka joogi karaynin dadkay jecel yihiin in la saaxiibaan. Laakiin waxyaalaha kaloo bidcooyinka way qarsan karaan, shay kastoo bidca way qarsan karaan, laakiin waxaysan qarsan karaynin oo lagu qaban oy ku fashilmayaan cidda ay u dunmayaan iyo cidda ay la joogayaan iyo cidda la saaxiibayaan. Marka arrintaasi waa arrin lagu garto ninku cidduu yahay, cidda uu la joogo oo macooda yahay baa lagu gartaa oo lagu tiriyaa. Aathaartan dambe qolka Awsaaci ilaa atharkan u dambeeyey Ibnu Bada ayaad ugu laabanaysaa. Aathaar kaloo fara badan oo waxaa jirta saas oo kale ay soo guuriyeen ehlu sunnuhu kutubtooda ay kamid tahay, aathaar fara badan u keenayo Alaajuri fi shariica iyo Alalakayi saas oo kale fi usuuli ictiqaadi ahli sunna iyo keyrkoodba. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.